Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo socday taxanihii aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan marba magac intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo aan sharaxaad kooban ka bixinaynay. Waxaan hadda ka hadlaynaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Almuhaymin. Almuhaymin wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhaymin. Almuhaymin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka magacaas si toosa loo fasiro waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkiisa oo dhan uu kor ka dhowrayo oo khalqigiisa oo dhan uu korkaas ka wada dhowrayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqigiisa usoo dejiyey wixii ay ayagu ku kala socon lahaayeen, asagoo kor ka dhowraya, wixii ay ku kala hagi lahaayeen, wixii ay ku kala noolaan lahaayeen, oo ah kitaabka Qur-aanka ah. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan caleyh. Culammadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxay caddaynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu yahay wax dhammaystiran oo sharaa'icdii lasoo dhaafay iyo qawaaniintii lasoo dhaafay iyo kuwa hadda loo baahan yahayba kulligoodba hal meel isugu wada keenaysa. Wuxuu kaloo caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa aayaddan ku caddaynayaa inay meesha ka baxayaan wax allaale iyo wixii aan xaq ahayn oon kitaabka Qur-aanka waafaqsanayn oo hawada bini aadanka ka imaanayo. Sidaa darteed kitaabkaas Ilaahay soo dejiyey baa wuxuu yahay midka xaqa ah ee inta kale oo dhan ka sara maraya ee korka kasii maamulaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacan uu leeyahay ee la yidhaahdo Almuhaymin waa magac koobaya nolosha oo dhan, khalqiga oo dhan, wax kasta oo makhluuqaadka la xiriira kor ka maamulaya oo kor kala soconayo. Korka maamulkaas marka wuxuu keenayaa inuu Ilaahay ilaaliyo oo uu xifdi uu siiyo, oo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ummadan kala dhowri lahayn, uusan kala ilaalin lahayn, wayba isku dhex yaaci lahaayeen oo hab maamulkoodiibaa isku dhex yaaci lahaa, hab fakarkoodiibaa isku dhex yaaci lahaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta asagay gacantiisa ku jiraan, wax kastana asagay ka imaadaan, awood kastana asagaa bixiya. Sidaa darteed wax kasta oo qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dusha ka ilaalinaya, arwaaxda ilaalinaya, jasad dadka jirkoodana ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kor ka dhowraya waxa adiga maskaxdaada kusoo dhacaya inta aysan kusoo dhicin. Marka ay kusoo dhacaan oo ay maskaxdaada qarsoodi ku noqdaanna Ilaahay wuu ogyahay. Marka aad rabto inaad bannaanka usoo bixiso, haddii ay cadaalad iyo xaq ku dhisan yihiinna, asagaa kugu gargaaraya oo ku garab istaagayo. Sidaa darteed Ilaahay waxyaabaha uu kor ka ilaalinayo waxaa ka mid a adiga wax maskaxdaada ku jira, hadday tahay xanaaq, hadday tahay farxad, hadday tahay naxariis, hadday tahay naxariis darro. Saa darteed Ilaahay wuxuu ogyahay baahida jirkaaga ku jira, baahida dareenkaaga ku jira, markaad u baahan tahay, marka aad inta dheragto nolol fiican hesho, haddii aad qooq ka qaaday iyo haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaq ugu celinaysid. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa magacan Almuhaymin noloshiisu inay mar walba ku jirto oo uu ogaado inuu yahay addoon xagga Ilaahay laga ilaalinayo inuu yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo, oo socodkiisa la ilaalinayo, oo sirtiisa la ilaalinayo, asaguna la rabo qof toosan, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ka dhowrayo oo fiirinayo. Waxa uu kugu fiirinayo waana la rabaa inaad ku ilaashato, waana meesha uu ka imaanayo inaad ku dhaqanto waxa la dhaho al ixsaan. Ixsaankuna wuxuu yahay an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa qaanuun nolosha ah oo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sameynayo ah adiga waxaad u dhaqantaa sida Ilaahay inuu ku an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay cibaadadiisa u gudato adigoo isleh waa laguu jeeda ama adiga wax u jeedo. Haddaadan adiga wax u jeedinna waa laguu jeedaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Waa garanaysaa qofka marka uu shaqaalaha yahay oo meel ka shaqeynayo, marka qofkii madaxda u ahaa uu dul taagan yahay oo uu fiirinayo, dhaqankiisu waa ka duwanaanaya marka aan la fiirinaynin. Nolosha hadda horumartay waxaa la sameeyey kaamirooyin in lagu xira xafiisyada.
Meelaha dadka marayaana lagu xiro kaamirooyin. Waxay keentay qofkii habdhaqankiisa iyo suluugiisa iyo socodkiisa iyo akhlaaqdiisa inay wanaagsanaato, maadaama uu u jeedo in la fiirsanayo oo la arko. Sidaa darteed waxaa laga rabaa Ilaahay inaad ku caabuddo, maadaama aad og tahay inuu Ilaahay muhaymin yahay oo uu kor kaa dhowrayo, ku fiirinayo. Jawaabta la rabo inaad bixiso waxaa waaye inaad adigana martabadii al-ixsaanka aad gaarto. Martabada ixsaanka inaad gaartana waxaa la yidhaahdaa waa marka damiirkaagu uu aada iyo aada u weynaaday oo islaamnimadii aad soo martay, iimaankii aad soo martay, marxaladii ugu sarreysay aad maraysay, oo adiga qalbigaaga uu gaaray heer uu go-aan ka gaari karo: waxaan ma kugu habboon yihiin, waxaan Ilaahay ma kuu ogol yahay? Maadaama uu Ilaahay muhaymin yahay oo uu kor kaa dhowraayo, adigana aad u jeedo inuu Ilaahay ku ilaalinayo oo ku waardeynayo, waxaa ku qasban tahay inaad ku dhaqanto waxa Ilaahay subxaana watacaala aada og tahay inuu ku farxayo oo uu raalli kaaga noqonayo. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama uu yahay muhaymin, wuxuu asaguna dejistay qawaaniin oo qofkii qawaaniintaas ku xadgudba uu gacanta ku qabanayo. Haddii dulmi qof uu sameeyo, qofkaas inuu dulmiga ka qabanayo, laga yaabo in loo sugo xoogaa yar oo mararka qaar dunuubta kusii badanayaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka ku xadgudba wuxuu u samaystay ciqaab, dadka khalqigiisa ku xadgudbana wuxuu u samaystay ciqaab. Maadaama uu muhaymin yahay, marka halkaas koruu ka waardiyeysanayaa, xuquuqdii bini aadamka ku kala ilaalinayaa, qawaaniintii uu dejiyena uu ku kala ilaalinaya. Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala korka dhowridiisa lagu gaarayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay xataa nolosha bini aadamka ay u baahnaayeen iyo makhluuqaadka kale inuu Ilaahay subxaana watacaala kala ratibay oo uu kala nidaamiyey, oo koonkan dhan Ilaahay uu sameeyey nidaam korka dhowris ah oo kulligiis wada ilaalinaya. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaasil. Ilaahay subxaana watacaala xataa waxyaabihii annaga noloshanada aan u baahnayn, oo ay qoraxda ka mid tahay, oo xidigaha ka mid yihiin, oo iftiin ka mid yihiin, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo ratibay. Wuxuu kaloo Ilaahay qaatay oo asagu la wareegay waxaan uu dadkan uu oomay ama makhluuqan uu oomay, bini aadanka iyo kuwa kaleba, inuu Ilaahay subxaana watacaala asaga noloshoodii kafaalo qaado. Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama uu kor kaa dhowrayo, waxyaabaha adiga aad u baahan tahayna wuu ku siinayaa oo wuu ku agdhigayaa. Maadaama marka Ilaahay asaga dhankiisii uu muhaymin yahay oo wixii aad u baahnayd uu kuu diyaariyey, adigana waxaa laga rabaa waxa Ilaahay kaaga baahnaa inaad diyaariso. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.